Haysta dilkiisa magaala Laascaanood buu ka dhacay la yidhi. Horta xogtii anigu waan raadiyey, xogtii waan raadiyey. Xogtii markii aan raadiyey ee aan xogihii oo dhan raadiyey, waxaa la ii soo sheegay ninkani 24-kii saacadood u dambeeyey inuu magaalada Garowe ku sugnaa. Okay, su-aal baa meesha taalla marka. Last 24 hours waxa weeye ninkani wuxuu ku sugnaa magaalada Garowe, weliba se 14-kii saacadood u dambeeyey. Waxaa la yidhi marka ninkan xalay baa la dilay baa la yidhi. Okay, waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Bal isqabadsiiya, Laascaanoodna waa lagu dilay, magaalada Garowena wuu ku sugnaa 24 saacadood oo lasoo dhaafay. Aye, okay, marka goormaa wax fahmaysaan? Marka anigu 24-ka saacadood Dhulbahanta waan la hadlaa. Ninka Gaylan Media oo GB isagoo GB Dhulbahantaa wadwadi jiray meel fagaaraha baa waxaan ku idhi ninkaasi falfalxumu wadaa, falfalxumu idinku wadaa, falfalxumu idinku wadaa, war joojiya. Dhulbahanta maxay igu yidhahdeen mataqaanaa? Dhulbahanta maxay igu jawaabeen mataqaanaa? Waxay igu jawaabeen oo igu yidhaahdeen nin waalan baa tahay, TikTok baad ka dhex qaylisay oo ka dhex dawarsataaye, waxba lagaa day weydiin maayo. Maanta ma idiin caddaatay? Sidee buu ku ogaaday in la jir dilay oo teleefonkiisii la qaatay? Naag ma taqaanaan hadda Dhulbahantuu ka qayliyaanoo hadda Majeerteenka la safatay oo Faa'iise ugu qoran tahay tiimkan efto habarta tiimkay hogaamisay ishe hooyayna hogaami. Gabdho Dhulbahantaa qolkooda ayay Majeerteen ka caayi jirtay. Intaan qayliyey baan waxaan kuri war naagtani waa musiibo, Dhulbahanta waa tuurta ku sidataan, joojiya. Maanta iyadii ma ka cabanaysaan? Iyadii maanta ma ka cabanaysaan? Marka waxaa la yidhi haddaadan, waxaa la yidhi guga kugu kordhaa wax saasoo kale uu kutar ila wax ma dhaantid geed. Dhulbaanta waa geedo wey. Ninkanoo GB aan cidi daawan oo aan cidi daawan dadkii buunbuuninta u sameeyey Dhulbahantu ahaa, Dhulbahantu ahaa. Waa kaa kii ilkaha la'aa ee Mareexaan ee magaranaysaayey inta Laascaanood yimid waxa weeye ku damaashay taalada sawir ku galay. Maanta waa ka soo fadhiistay yidhi Dhulbahanta ilkihii igala baxay. Waa ninkeenu lahayn in adeerkeen, in adeerkeen. Annaga dhibaatada Dhulbahantaa haysataa waxa weeye waa dad waalan wey. Waalida laynagu xantaa maanta midi ku cadda. Wax markaan idiin sheegno dadkiina waxba ma dhegaysataan, waxba ma dhegaysataan. Aniga qofka Isaaq markuu caayo waxba igama dhibto caydiisu. Reasonka ma garanaysaa? Waa ninaanu is hayno. Ninbaa waxaa laga sheegay war hebelow, hebel baa ku caayayey, ninkii noocaa iyo noocaa ahaa ayaa ku caayayey. Waxay ku jawaabeen mataqaanaa? Wuxuu ku jawaabay mataqaanaa? Awalba ninkaa waanu is haynay. Bal garta wiilka Galaydh galaydh iskale TV-ga sharmuutooyinka iyo naagaha jirhkooda ka ganacsada lagu waraysta ee Horyaal 24 TV gartay, ee MMTV gartay, TV kastoo Somaliland laga leeyahay gartay, wuxuu doonaa iga sheego. Bal kan ka waran foostadaa soo riixay labadii bilood bishii u dambeysayna maalinkii Firdhiya uu ka degay ma garanaysaaye magaalada Muqdishona ninkii foostooyinka riixayay ee programmiska waday buu ka mid ahaa. Yaa buunbuunin u sameeyey? Dhulbahante. Aye, haddana waa idiin sheegaya, duubta muuqaalka, hala duuba muuqaalka. Mid baan idiin sheegaya, qof kasta oo Dhulbahanta aaway farkudhigleesha Dhulbahanta mee, qof kasta oo wax duuba, dadka muuqaalada duuba duubta si fiican dhegeysta. Mid kasta oo hadda idiin niikiya, mid kasta oo idin leefleefa, mid kasta oo dawarsi idinla hoos jooga, mid kastoo dib kastaa maanta idinku raxasaa, berita isagoo idinka soo xidhay baad arkaysaan. Dadka idin dibindaabiyeyn doona ee idinku darnaan doona waa dadka maanta aad waxa weeye ma garanaysaa idiin niikiya, dibka iyo dabada idin ruuxa. Maalin walba, maalin walba, war maalin walba waa idinla hadlaa. Everyday waxbaan idiin sheegaa. Maalin walba halkaasaan soo fadhiyaa, yaa halkaasaan soo fadhiyaa. Deegaankeenna, dadkeenna, dowladnimadeenna waan idinla hadlaa. Waxaan idinku idhaahdaa war walaalayaal, dhinacyada laydinka jira iska eega. Muxuu sheegayaa? Muxuu sheegayaa baa lagu leeyahay. Muxuu kala garanaya? Waa sijuuxun oo Kenyaati aa lagu leeyahay. Kenyaati weeye baa lagu leeyahay. Kenyaati waa ninkayga Yaxya ahaa ee Laandheeraha Hawdiyo Nugaal degay weeye baa laleeyahay, waa Kenyaati. Dhulbaanta waa dadka awaalan wey. Marka dadka noocaasa anugu waxaan rabaa inay wax qabsadaan oo waxa weye wax hogaamiyaan. Saa igu jira inaad wax yar. Soo maydan garanin? Maalin kasta waan idiin sheegi jiray, maalin kasta waan idiin sheegi jiray. Dhulbahanta, Dhulbahanta, war meesha fuqishini baa idinla dega.
War fuqishini baa meesha dega, war Hawiyaa meesha dega, war siyaasadiina qurxiya, war qabiilka inaga daaya, war hore inoo wada, war hore inoo wada. Maya, Dhulbahanta, Dhulbahanta ka xaxaabiya de, Harti, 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 Harti ka xaxaabiya, hooyadiina dhiladiina dhashay iyo Hartiba wase ka xaxaabiya maanta. Okay, su-aalaha la isweydiinaya marka, su-aalaha la rabaa in la isweydiiya, daaqadaan idin soo saaraya, waan idin soo qabanaya, su-aalada weydiinaya. Ninkani wuxuu sheegay oo xogta warbixinta page-kiisa uu soo dhigay, wuxuu sheegay ninkani in ninka la jir dilay, telefoonkiisina la qaatay. See buu ku ogaaday in la dilay, telefoonkiisina la qaatay? Ilaan Soomaalida waxay tirahdaa uriya og. Ya uriya og bay Soomaalidu tidhaahdaa. Mawduucan ka bax diiniyow, hooyadiin iyo diiniba wase naga dhex bax. Khaniisinya, khaniisiinta dhashay wada GB-ga aan waxba iska celin karin ee dadka aan waxba iska odhan karin. Sidee buu ku ogaaday ninkan in la dilay? Ilaan anagu laama amni baynu leenahay, laanta ma garanaysaa booliista ama laanta sirdoonka ee Puntland maysan soo gudbin, laanta sirdoonka ee SSC Khaatumo maysan soo gudbin. See buu ku ogaaday? How? See buu ku ogaaday? Okay, Gooja Cadde, waryaha Laascaanood jooga, Gooja Cadde waa soo meeshii banka ahayd maaha? Gooja Cadde ma waxbaa iska bedelay? Gooja Cadde meeshii banaanayd miyaysan ahayn? Ya good. Hadday meeshii ma garanaysaa ee Laascaanood ay dooxo ahayd, meel banaana ay ahayd, magaalada Laascaanood waxaa ka sokay meesha uu sheegayo ee laga helay meydka ninka oo ninkani sheegay, waxaa ka sokeeya kantaroolka ilaa iyo magaalada Laascaanood waa meel isku raran. Laascaanood waa meel jaam badan weeye. Maxaa loo ogaan waaye? Maxaa loo ogaan waaye? Maxaad u sheegi weydeen? Haye, sirdoonka SC miyuu hurday? Xasilintu xitaa say u shaqaysa waxaa ka mid ah in 12-ka saacadood ee 24-ka saacadood, 12, 4 saacadood ee moogta saacaduhu, 12 saac ka saacadood ee ma garanaysaa habeenka hore, fiidka horena qayb baa shaqaysa. 12-ka markay ku dhacdo, hadda kowda 12-ka habeenimo markay saa ugu dhacdana, shiftiga dhalinyaraa soo gasha oo ilaa iyo ooga waa beri shaqaysa 12-ka subaxnimo, oo dowladda ay khato mushaarkoodu ay ku siisaa. Booliistuna saasay u shaqeeyaan, militariguna saasuu u shaqeeyaa, jiidaha hore joogaa. Aye, suu ku ogaaday? Su-aashaasaa la iska raba. The second one, waxaa la yidhi ninkan wuxuu ahaa nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaa, nin sirdoona oo Ethoobiyaana buu ahaa oo laanta nabadge buu ka tirsanaa. Ma askari Ethoobiyaana bilaa micna intuu isaga soo baxo hotel iska seexdo oo iska khuuriya? Magaalada Laascaanood waxaa ku yaalla in ka badan 100 hotel ku dhowaad. Mid kastana waxaa ku xidhan CCT camera baa ku xidhan, CCTV baa ku xidhan, camera ku xidhan. Qayladiisa iyo sawaxankiisa waa la maqli lahaa haddii lala baxayo, wuu dagaalami lahaa ninkani. Okay, ninkani waa nin Ethiopian oo sarkaal ah. Seebuu without staff, without knowing, seebuu isaga soo galay magaalada? Laftarkeeda in la isweydiiyo weeye. Nin sirdo, bal annaga ma caqliga Itoobiyaanka, ma nin Etoobiyaana oo dowladda Etoobiya ka socda, qabiil ahaan waa Dhulbahanta ninku, waa nin Dhulbahantaa ninku, ninkani horta Allah naxariistee. Marka waxaa la yidhi ninkani dowladda Etoobiya u shaqeynayay, wuxuu ka shaqeynayay safaaradda ama qunsuliyadda bahasha la yidhahda ee ku taala Garowe. Saan ognahay, Garowe qunsuliyadda ku taala Sabtida iyo Axadda ma shaqeyso, oo waa dadkan de waad ogtihiin, dowladda Ethiopia waa Christian, so they don't work Saturday and Sunday, ma shaqeeyaan. 24-kii saacadood ee lasoo dhaafayna waxaa la sheegay, xogu waxay sheegayaan ninkan inuu ku sugnaa, Allah u naxariistee, Garowe. Marka waxba ma fahantaan, maalin walba foostaa lasoo riixaa, indhihiinu ma furna. Dad waxaa weeye wada mahbala, wada hurda, haddii wax loo sheegana kuu arkay inaad wax ka doonayso. Haddaad ammaanto iyo haddaad caydana isugu mid tahay. 24-ka saac xadhig lama sitaana, waxay doonaan sameeyo weeye Dhulbahante. Cid inala mid ihi ma jirto, cid inala mid. That's why baa jambal kasta laydinla soo doontaa oo mar walba wixii la doono laydinku soo riixaa. Habar aad hadda ka qaylqaylisaan hadeer dhaweydna waa aniga idiin sheegay, waxaan idinku yidhi war naagtaasi berrito dhibaata idinku noqon doontaa. Dadkii imaagay rag Dhulbahanta ah oo maanta iyada ka cadhooda, rag Dhulbahanta ah oo mar allaala markay gabadhaasi hadasho isxoqxoqa, Baa intay ila soo hadleen bay igu yidhahdeen, "Waryaa, nacla adiga aabahaba ku yaala, maxaad ka rabtaa gabadha?" Waan la hadli jiray, waxaan odhan jiray, "War gabadhani tomorrow dhibaata idinku noqon doontaa." Ma idin caddaatay? Ma idin caddaatay? Wiilkan yara hadda Shariifkii yara dhagaha dheeraa ee calamada Somaliland lagu qabtay, rag Dhulbahantaabaa intaan u yeedhay baan waxaan ku idhi, "Cunugaasi deegaanka khalkhalgelin buu ku wadaa, waana nin tol ah, ma garateen? Ceebtiisa hadday wax gaadhaan innaga ina qabanaysaa. Bilaahi calaykum, ninkaa ha laga hortago." Maxaa laigu jawaabay mataqaanaa? "Aduu Kenyaati baa tahay, Kenyaati maxaa ogtaa adigi? Waa iska hurudaayay." Ma qabteen mise ma qabanin? Marka you don't know, waxba ma kala garataan, waxba ma fahantaan, maskaxdiinu ma furna. Dad waxa weeye xadhig lama sitaana. Jaamac Siyaad, Yaxye Caligeri, Ugaadhyahan, Qayaad, Kirishomirish, Hawd, Nugaal, qabiil qabiil baa isugu forortaan. Xitaa caqli ma lihidin. Waxyaalahaad Isaaqa ka dhaxasheen waxaasaa ka mid a. Qolalka Isaaqa markaad tagto ee Muuse Abakor iyo Samara Abakor iyo midgihii sambuurkii waxaasaa looga hadlaa. Innaguna tabti baynu naha. Qolalka Dhulbahante, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay soo caayayaan, reer Hawd iyo reer Nugaaleed bay soo caayayaan. Caqli male. Mar allaala markay qac ka yeedhana waa wada qaylinaya, "Hoogayo baayey" bay wada odhanayaan. Mar kasta waa idin sheegnaa, mar kasta waa idinla hadalnaa. Teeda kale, magaalada Laascaanood meesha laga soo galayo meesha laga baxaa way koobanta. Maxaa qabanayseen idinku haddiiba tooda loo raaco ninkan magaalada Laascaanood lagu dhex dilay? Maxay qabanayeen laamaha amnigu? Ilaan waxaan ognahay in 12-ka saacadood hore xasilintu shaqayso, 12-ka saacadood dambena xasilintu ay shaqayso. Labo, waxaan ognahay laamaha booliiska, taliya Gowrac iyo ciidankiisu iyo staafkiisu inay waxa weeye 1da habeennimo shaqada dad soo galaan baan ognahay. Magaalada Laascaanood 1da habeennimo laanta booliiska shaqaday gashaa, 1da habeennimo shaqada lasoo galaa ilaa iyo 6 in the morning rag kalaa soo galo fresh ah. 12 saacadood baa amniga looga shaqeeyaa. Marka niyahow wuxuu yidhi hashum, wuxuu yidhi maankayga masaar bay liqda miyay ahay? Marka ninkan xogtiisa markaan raadiyey, weliba deegaanka meesha ay sheegeen in laga helay meydkiisa waan wacay, dadka jooga waan wacay. Waxay igu yidhaahdeen oo kitaab igu mareen rag odayaala iyo dhalinyaro iyo dad waxgalaba. Intaan weydiiyey dadka deegaanka ama meesha laga helay eriyada dadka kusugan intaan weydiiyey oo corner ka corner wacay, waxay yidhaahdeen 2 sano oo lasoo dhaafay xitaa baaruudda ciyaalku rashka tuuraan soomaydan arag, xitaa rasaas maanaan maqal, baaruud xitaa maanaan maqal bay yidhaahdeen, rasaas lama maqal. See loo dilay marka ninka? Ilan Geylan Mediana wuxuu noo sheegay ninka in la jir dilay oo rasaas lala dhacay. Teeda kale, Itoobiyaanku macawaan ba, macawaan ba. Dadkan sirdoonka Itoobiyaanka ahi ee iska soo gelaya Laascaanood isagoon cidila soconin ee ma garanaysaa ee waxa cidi ogeyn, intuu magaalada soo galay hotel seexday, iska khuuriyey, loo yimid, aakhira laga xidho, toga lagu tuuray, muxuu ahaa? Ilasaan ognahay Etoobiya sirdoonkoodu waa hay, aad buu u sarreeya. Askarta waad aragteen, dadka garanaya ee jooga way garanayaan. Isaaqa maalinkii dhaweyto maxaa lagu laayay? Isaaqa maxaa aakhiro loogu daray? Soo garan maysaan qolyaha Arabka? Reasonka ma taqaanaa? Askar Etoobiyaan ahaan xisaabsan oo dowlad deegaanka hor u dhashay oo waxa weeye dowladda Etoobiya mushaar ka qaatay ay askari ka mid ay dileen. Tii la arkay baa ku dhacday, ilaa odayaashoodii waa tii lasoo qabtay. 24-kii lasoo dhaafay ninkani Garow wuu joogay baa la yidhi. Xogahoo dhan waxay sheegayaan last 24 hours he was in Garowe, Garow wuu joogay. Maantana Laascaanood meydkiisa lasoo dhiga. Markaa maskaxdiina fura. Foostadan ama ninka dilkan waxaa ka dambeeyey oo xoguhu sheegayaan Puntland baa maalgelisay, Puntland baa maalgelisay, waa laga shaqeeyey. Reasonkana wax kale ma aha. Haddaad ogtihiin mooyaane, shalay mooyaane daraad Ra-iisul Wasaare Xamse waa tuu mashaariicdii soo wada fasaxay, mashaariicdii waa tuu Xamse soo wada fasaxay. Hay-ado badan baa magaalada Laascaanood yimid, disputed area magaalada way ka baxday. Ma garanaysaa, dalkii iyo dadkii iyo deegaankii hay-ado aada u fara badan baa yimid. Horta anigu waxaa 13 hay-adood waan hubaa anigu, 13 hay-adood. Dadkuna waxay sheegayaan wayba ka badinayaanba. 13 hay-adood meesha hadday yimaadeen oo mashaariicdii ummaddan dadkan lahayd iyo deegaankan dadkan waxay lahaayeen meeshii lagu kala goosan jiray, laga baabi'in jiray, dadkii baabi'in jiray, maxay samaynayaan? Foostay soo riixeen. Okay, ninkan dilkiisa waxaa kaloo aada u buunbuuninaya qolyaha Isaaq, way buunbuuninayaan. Warbaahinta Ciro iyo Tadani taageertaa labaduba way buunbuuninayaan. Aye.
Magaalada Laascaanood maalinkii argixisada Somaliland laga saaray, qof kasta oo ku dhintay, qofkii dilay, sababtii loo dilay, ciddii dishay, ciddii ka dambeysay, awaamir, wax walba waa la ogaa. Tuug jeebsiib oo dadka jeebka xitaa wax ka siibaan wax ka xadaa ma joogo. Ma wixii la doonaa la idinku sheekeynayaa? Marka gabagabadii marka soo qabsada daaqada, soo qabsada, waa daaqadaynu furaynaa, iska sheekaysananaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan codsanayaa muuqaalka inaad gaadhsiisaan oo duubtaan oo aad dadka gaadhsiisaan oo maamulka gaadhsiisaan. Magaalada Laascaanood